Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaamu Abulxusein Muslim bnu Xajaaj bn Muslim Alqushayri Naysaburi raximah llah: xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba fi baabi wujuubi qira'ati alfaatixati fi kuli rakca, wa annahu ida lam yuxsin alfaatixa wala amkanahu tacalumuha qara'a ma tayasara lahu min gayriha. Wujuubu qira'ati alfaatixa, faatixada qiradeeda in la akhriyo salaada, fii kulli ragcatin, ragcad kasta, waajib weeye. Waa rukni min arkaani salaad, salaada arkaanteeda ka mida. Arkaanu salaad iyo shuruudu salaad baa jirta. Maa kaana khaarij ilmaahiya waa shuruud, wamaa kaana fii daakhili ilmaahiya arkaan baa la yihahdaa. Yani salaadda markii la galo gudaheeda waxay dhacaya arkaan baa ku jirta, wixii ka horeeyana shuruudda ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaa ka mid a arkaantii salaada takbiiratulixraamkii baa ka mida, faatixadii baa ka mida, qiyaamkii iyo rukuucdii iyo sujuuddii, waxaaso dhan arkaan baa la yidhahdaa. Qowl iyo ficilba way noqdaan. Ragcad walba inuu ku akhriyo waajib weeyaan. Waa sida jamhuurulculamaa ay ku tageen faatixada inay mutacayin tahay, bikhilaafi maa dahabat ilayhi alxanafiya iyo Abu Xaniifa. Faqra'uu maa tayasara ayuu qaatay, in waxaad akhrisay ka ansixayso. Wa annahu idaa lam yuxsin ilfaatixa, haddii faatixada qofka uunan aqoonin, walaa amkanahu tacallumuha, barashadeedana ayna u suuragal ahayn oo uuna makansanin, ka qariibi alcahdi fi lislaam oo kale, qof islaamnimada ku cusub hadda soo islaamay oon faatixadiiba aan ka gaari karin, laakiin aayad iyo waxsaas mudhaamataanin Allah ka dhigay ayuu ka gaari karaa. Qara'a, wuxuu akhrinayaa, maa tayasara lahu, wixii u fududaada, min gayriha, faatixada wixii aan ka ahayn. Fattaquu llaha ma stadactum wey. Wixii marka uu kari karo ayuu akhrin. Hadduu qur-aan ba akhrin karinna, adkaarta ka maaragtay, sida dikriga adkaarta la yidhaahdo baaqiyaat saalixaat. Baaqiyaat saalixaat maxay tahay? Waalbaaqiyaat asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala wa khayrun marada. Baaqiyaat saalixaat maxay yihiin? Subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu, allahu akbar. Intaanu ku tukan oo meesha faatixada u gelin haddii faatixadii ku adkaato, faatixadii waaba ku adkaatayba, kuwanu iskaga tukanaya. Qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Camru Naaqid, Camr bn Bukayr wa Isxaaq bn Ibraahim Xandali, jamiican can Sufyaan bay ka wariyeen, Sufyaan ibnu Cuyayna. Qaala Abu Bakr wuxuu yidhi: xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna ayuu yidhi, magaciisii abihi buu sheegay, can izuhriyi Moxamed ibnu Muslim ibnu Shihaab azuhri, can Maxmuud ibnu Rabiic min sigaari saxaaba, saxaabi yar buu ahaayo. Isagu wuxuu nabiga calay salaam magaran markii la yidhi, wuxuu yidhi: waxaan xasuustaa nabigoo intuu gurigaanaga yimid ceelkaanagii wadaantiisii biyaheed intuu biyihii uu nabiga calayh salaam ka baday, isagoo igu afuufay oo igu firdhiyey, igu tufay yaan garan buu yidhi. Mudaacaba, carruurta yar buu nabiga ka farxin jiray oo la ciyaari jiray oo farax gelin jiray, farax buu gelin jiray rasuulka calayh salaam. Xagga kalena baraka ku jirto, candhuftii nabiga qofkay gaadho nasiib buu leeyahay. Can Cubaadata bnu Saamitin axadu nuqabaa, nuqabadii buu ka mid ahaa, baycatu alcaqaba, ansaar raggay soo dirsatay ee matalaya buu ka mid ahaa, ee nabiga calayhi salaatu wasalaam baycada la galay xaaladdii iyo xadadkii intiqaaligahaa oo kala saaray cahdu maki iyo cahdu madani. Arrintaas raggii u istaagay ee nabiga calayhi salaam Madiina inuu imaado kusoo ballanta kula galay inay difaacayaan waxay naftooda iyo maalkooda yuu ka mid ahaa Cubaada ibnu Saamit radia allahu canhu ardaa. Cubaada ibnu Saamitin yay walaalahaayeen oo qur-aankana qisadiisa lagu sheegay fii suurati almujaadila, Aws ibnu Saamit.
Yabluqu bihi nabiya sala allahu alayh wasalam, ninkii awalu man daahara fi lislaam, bale kaan baa lahayaa wax dihaar la yimid saxaabada. Yabluqu bihi nabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu gaadhsiinayaa. Waa siiqo oo ruwaaddu ay isticmaalaan oo la yidhaahdo siyaqu rafci, siyaqda xadiidka inuu marfuuc yahay tusaysay ka mid tahay, laakiin sariix ma ahee, waxaa weeyaan waa hayru sariix. Qaala rasuulullaahi oo kale ma aha. Yabluqu bihi nabiya yarfachu iyo yanmiihi oo kale weeye. Nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: laa salaata, salaad oo ma sugnaanin, liman qof lam yaqra' aan akhrinin bifaatixati alkitaab. Faatixati alkitaab qofkaan akhrinin salaad oo ma sugnaanin buu nabiga sala allah alay wasalam. Marka waa rukni min arkaani salaad ka mida, kolba salaaddiiba hadday ku xidhanta. Qaala xadaanii Abu Daahir Axmed ibnu Camr ibnu Sarxin, Abu Daahir Almasri, qaala xadaana ibnu Wahbin Cabdullaahi, huwa almasriyu ayضa, ruwaadi Malik buu ka mid yahay Muwaطa, can Yunis ibnu Yaziid xaa waxadaanii Xarmala bnu Yaxya Tujaybi qaala akhbarana ibnu Wahbin almasriyu qaala akhbaranii Yunis ibnu Yaziid Alayli can Ibni Shihaab azuhri qaala akhbaranii Maxmuud ibnu Rabiic yaa ii warramay, can Cubaadata bnu Saamit buu ka warramay radia allaahu canhu qaala Cubaado wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: laa salaata, salaad oo ma jirto, liman lam yaqra' qofkaan akhrinin biummi lqur'aan, qur'aanka hooyadiis, um lqur'aan. Um lqur'aan maxaa loola jeedaa? Waa faatixada. Waxaa um lqur'aan loogu magacaabay liannaha aljaamica limacaani alqur'aan, qur'aanka macaanidiisa oo dhan bay suuraddaasa yar ayaa jamcinaysa oo kusoo aruuraya. Muraadka iyo maqaasida qur'aanka oo idil suuraddaasi kusoo aruurtay, hadday noqoto tawxiid iyo hadday noqoto cibaadada iyo anwaacdiisa iyo xataa taariikhda. Waxaa laga warramaya ummadihii horaa laga sheekeynaya, faatixada ka sheekeynaysaa, yahuud iyo nasaara ay ka sheekeen. Marka intaba suuradda suurad marka um lagu magacaabo wey. Waxaana dhexdeeda ahaaday aqsaamu nnaas, dadka qaybihiis, saddex qaybood dadka u qaybsamaa kama baxo. Maxay yihiin? Caalimun bilxaqi caamilun bihi, iyo caalimun bilxaqi mustakbirun canhu, iyo jaahilun can ilxaqi. Saddexdaas dad ku qaybsamaan. Caalimun bilxaqi, qof xaqa garanaya, caamilun bihi, kuna camalfalaya, iyo caalimun bilxaqi, qof xaqa garan, mustakbirun canhu, ka kibraaya, ku dhaqmaynin, qaadanaynin, ogolayn, iyo jaahilun can ilxaqi, qof xaqiiba jaahil ka ahba. Saddexdaas dadku u qaybsamaa. Saddexdiiba faatixada lagu sheegay. Oo waa qoobta koowaado waxaa la yidhaahdaa almuncam calayhim baa la yidhahdaa, waa kuwii loo nicmeeyey, siraada aladiina ancamta calayhim baa la yidhahda, kuwii Ilaahay u nicmeeyeyoo waxaa laga helay alcilmu naafic, intay wax barteen iyay ku camal faleen. Kuwa kalena waxaa la yidhahdaa almaqduub calayhim, waa kuwii loo carooday. Kuwaana maxay yihiin? Waa caalim wax garanaya laakiin mustakbir canha, cilmigii kuma dhaqmaa. Yuhuud wey, waa nimanka yuhuudda la yihahdo. Towraad baa lagu soo dejiyey Nabi Muuse calayh salaam, towraaddaasay u nasba sheegtaan oo fiiha tibyaanu kulli shay, wax walbaba lagu caddeeyey. Haddana waxaa weeyaan way ka kibreen, way ka kibreen oo ayagoo garanayay deena qariyeen. Fanabaduuhu waraa'a duhuurihim, wayna qariyeen oo yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Maqduub calayhim baa la yihahdaa. Qolada kalena waxaa la dhahaa daaliin oo cabadullaha can jahlin, Ilahay bay waxay ku caabudeen jaahilnimo. Ilahay baan caabudaynaa bay dheheen, kanaa'istii bay isku gureen, boodbood iyo ciyaar iyo hees ayay cibaado ka dhigteen, laf bay toobin ku hayaan. Diintii Ilaahay soo dejiyey iyo waxay ku dhaqmayaan shaqaba iskuma leh, baab kale ku jiraan, wax kale ku jiraan. Salafka qaar waxay dhaheen qofkii ummadda Nabi Maxamed ka mida oo cilmigiisii ku dhaqmi waaya fa huwa shabahun bilyahuud, yahuud buu shabahay. Qofkii Ilaahay ku caabuda jahli iyo aqoon la'aan iska habagsada, war waa waxbaratid, iska soco, iska soconayo, waxba ma baranayo, kaasna shabahun fi nasaara, nasaarada iyo kuwaasi kiristaanka ayuu shabahay. Liannahu qur'aankan kama hadlaayo acyaan fulaan fulaan, ee wuxuu ka hadlayaa macaani, macaani iyo maqaasid iyo cilal.
Qofkii laga helo o dhanna waa ku dhacaya, waa ku dhacaya. Sidaasaa suuraddan waxaa lagu magacaabay Umulkitaab. Kitaabka qayimka ah ee Ibnuqayim uu leeyahay ee suuradda ka shakeeya, suuraddan Ibnuqayim kitaab buu ka alifay, uu ku magacaabay Madaariju Saalikiin, Madaariju Asaalikiin. Wuxuu ka hadlaa Suurat Alfaatixa iyo asraarteeda iyo khasaa'isteeda iyo fadligeeda iyo macaanida ay xumaarsan tahay, gaar ahaan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, si dadka ugu kala tageen, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin sida loogu kala baxay ay darajaadka dadka kula duwan yihiin. Qaala xadaanii Abu Daahir xadaana Ibnu Wahbin can Yunus xa waxadaanii Xarmala bnu Yaxya qaala akhbarana Ibnu Wahbin akhbaranii Yunus can Ibni Shihaab akhbaranii Maxmuud ibnu Rabiic can Cubaada bni Saamitin qaal qaala rasuulu lah sal slam laa salaata liman lam yaqra bium lqur'aan. Xadaana Xasan bnu Caliy Alxulwaani qaala xadaana Yacquub bn Ibraahim bnu Sacdin xadaana abi Ibraahim bnu Sacd bn Cabdiraxmaan bn Cawf can Saalix bni Kaysaan can Ibni Shihaab Azuhri can Maxmuud bn Rabiic aladii Maxmuudkii maja rasuulu llahi sala allah alay wasalam uu ku tufay fii wajhi wejigiisa min bi'rihim ceelkooda biyihiisii uu nabiga calayhi salaam intuu cantuugay uu ku tufay. Intaasaa waxaa looga dhigayaa tilmaam iyo magac iyo fadli, waana fadli iyo qiimo wey. Kow, saxaabinimadii halkaasuu ku sugtay. Markii la yidhi nabiga ma garan haa buu yidhi, biya ceelkaa nabigu intuu noogu maad anagoo yar yara iyuu nagu tufay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laba, barakadii nabigana waa helay. Akhbarahu wuxuu u warramay ninkaasi Ibnu Shihaab ana Cubaadata bnu Saamitin akhbarahu ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam qaal laa salaata liman lam yaqra' biummi lqur'aan. Laa salaata waa nafyi, nafyigaasi la anfiyey salaadda. Nafyiga shareecada qur'aanka iyo sunnada marka wax la anfiyo, sidiisuba nafyigu maraatib saddex u yeeshaa: nafyu lwujuudi iyo nafyu sixa iyo nafyu lkamaal. Saddexaasuu noqdaa. Waxbaa la anfiyey. Kow, waxaad ka fiirin waxaa la diidan yahay jiritaankiisa. Haddaad tirahda laa rajula fi daar, wujuud baa diidantay, maba ku jira gurigaba maalan. Ama nafyu sixa weeye, nafyu sixa salaaddii maba ansaxayso laa salaatadan oo kale. Ta kale waa nafyu lkamaal, wixii waa asixi laakiin darajadii la rabay ma gaadhayo. Hadda laa salaata liman lam yaqra biummi lqur'aan, qofkii aan faatixada akhrinin salaad ooma joorto, ma wujuud baa laga wadaa mase sixa laga wadaa? Wujuud waa la dhihi karaa sharcan, laakiin caqlan wujuud lama dhihi karo. Hada yusalli amaamana, waa aragnaa inuu tukanayo, yaquum, yarkac, laakiin salaaddii rukniga arkaan baa ka maqan sharcan, laakiin wixii sidiisiiba haddaan loola imaanin isagoon jirin baa laga soo qaadi. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam kuhanada la weydiiyey iyo kuwa faaliyaha ee kaahanada, laysuu bishay buu yidhi. Qur-aankan Ilaahay muxuu yidhi? Qul ya ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimuu tawraata walinjiil. Marka waxaan haddii sawaabkiisa iyo waddadiisa la mari waayo ma jira waa la dhihi kara, laakiin hadda caqlan waa muuqdaa qofkan oo wujuudkiisa ma diidi kartid. Marka nafyu lwujuud meesha waa ka baxay, waxaa soo haray nafyu sixa iyo nafyu lkamaal baa ku tartami. Nafyu sixa marka lagu xumbaarayaa qofkii faatixada ka taga salaadiisi ma asixin, sidaasay jamhuur ku tagtay. Axnaaftu waxay deliishanayaan fahiya khidaajun, nuqsaan. Marka laa salaatada waa nafyu lkamaal, salaaddii ma kaamil ma noqonin darajadii meesha u ficneed ee ma aha nafyu sixa ma aha. Laa salaata salaad oo ma jirto liman qof bayna u jirin lam yaqra biummi lqur'aan. Mantaana hadda waad garanaysaanoo waa siiq ism mawsuul weeye. Ism mawsuul muxuu faa'iideeyaa? Cumuum, soomeen ha kadaka man wamaa yufiidaani macan kula alcumuumi yaa ukhayi fasmaca, yaa yidhi Sacdi, soomahen manduumadiisi qiimaha badnayd wey. Marka liman marka la leeyahay, ama imaam ha ahaado ama ma'muum ha ahaado ama munfarad keligii tukan ha ahaado ama salaadda siri ha noqoto ama salaadda jahri ha noqoto, liman bay soo wada gelayaan. Sidaasayna jamhuur culamaa ku tageen. Qaar culamada ka mida maalikiyada oo kale waxay leeyiin salaaddu hadday jahri tahay oo imaamkii uu qur'aan akhrinayo, waxaa la tukanayaa waxaa weeyaan laa salaatada faatixada ma akhrinayo, wuu dhegaysan. Marka halkan waxaa isku dhacay laba cumuum, laa salaata liman lam yaqra biummi lqur'aan iyo aayaddii qur'aankeed. Muxuu Ilahi yidhi subxana wa tacala? Fastamicuu lahu wa ansituu. Qur'anka marka la akhrinayo, fastamicuu lahu wa ansituu. Qur'aanka marka la akhrinayo, qur'aanka oo idil baa laga hadlay marka faatixa ama kayr.
Laakiin midkan asaga laa salaata liman lam yaqra biummi kitaabka ah ayaa lasii khasisi, liannahu salaad subax ayay bacdi riwaayaat ka hadlaysay. Salaad subaxna waa jahri, marka inaan la akhriyo. Waa kaan amari doona nabiga calayh salaam, Abu Hurayre xadiidkiisa uu leeyahay waxaan faatixada ka ahayn, fa inahu laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Marka waa la dhegaysanaya qur-aanka imaamka, waxaan ka ahayn faatixada waa la akhrin, lakiin inta kale adoo faatixada akhriya imaamkii oo qur-aan sii akhrinayo, adna qur-aan sii akhrin maysid, waad dhegaysanaysaa. Marka caamun min wajhin wa khaasun min wajhin wey, labadooda wej bay kala leeyihiin, cumuum iyo khusuus, aayad iyo xadiidka. Laakiin fii maxalli maxalkii waxaa ku cad laa salaata liman lam yaqra qur'aan in faatixada aan laga tegaynin oo aayaddaas laga soo khasisaayo. Salaad jahri ah ayaa laga hadlayay. Waxadaanaahu Isxaaq bnu Ibraahim wacabd bnu Xumayd qaala akhbarana Cabdrazaq akhbarana Macmar can Zuhri bihada isnaad mila wazaada fasaacidan iyo ka badan. Laa salaata ooma sugnaa liman lam yaqra bium lqur'aan, qofkaan faatixada akhrinin iyo fasaacida ka badan. Fasaacidadaas iyadaa shaad weeyaan baa leeyahay, leanna waxaa itifaaqa in faatixada waxaan ka ahayn waajib aynan ahayn, waxaan waajib ka ahayn. Haddii aad ma'muum tahay ood imaam ku xidhanaysana, faatixada uma si hoosoo siri u akhrisan, kadibna wax kale kuma daraysid, waad dhegaysan qurada. Waxadaanaahu Isxaaq bn Ibraahim Alxandali qaala akhbarana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Alcalaa can abiih can Abi Hurayrata can nabi sal slam qaal: man sallaa salaatan, qofkii salaad tukada, lam yaqra fiiha, uuna ku akhrinin, biummi lqur'aan, faatixada, fa hiya khidaajun weeye. Alaaa, saddex jeer buu saa yidhi, hayru taamin, mid dhammaystiran hayrkeed weeyaan. Khidaajkaasaa lasku hayaa, bimacnaa nusqaan baa ku jirta, marka sixatulkamaal weeye. Iyo fa hiya khidaajun waa faasid, luqada carabiga khidaaj bimacnaa alfasaad waa ku timid. Fa hiya khidaajun, mid faasida weeyaan salaadaan faatixa lagu akhrinin, hayru taamin. Taasna waa tafsiir ay ruwaadda la imaadeen, waana ijtihaad. Faqiila liAbi Hurayra, waxaa lagu yidhi: innaa nakuunu, waxaan noqonnaa, min waraa'a alimaam, imaam baan ku daba tukanaynaa, ka warran haddaan ma'muum nahay, ma soo geli masaladan? Faqaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: iqra biha, akhri faatixada, fii nafsika, adiga naftaada. Maxaa laga wadaa fii nafsika? Sirayso wey, adi kor ha u qaadano, imaamka ha tashwiishinin. Fainii samictu, hana ka tegin, hana ka tegin. Fainii samictu rasuula Allah, nabiga alay slam baan maqlay oo yaquulu leh: qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qasamtu salaata. Faatixadii baa loola jeeda salaada, liannahu salaaddu ma ansaxayso haddaan faatixa la akhrinin. Marka salaad baa lagu magacaabayba. Qasamtu, waxaan qaybiya, asalaata, salaadii faatixada lagu akhrinayo salaada, baynii aniga iyo wa bayna cabdi, addoonkayga, nisfayna, laba nis. Aniga addoonkayga faatixadan waa noo qaybsan tahay. Weli cabdi, addoonkaygana wuxuu leeyahay, maa sa'ala, wuxuu iweydiisto. Markuu la yimaado muqadimaadkii iyo aadaabtii ducada ee qiimaha badneed ee suuradda lagu bilaabay, oo Ilaahay lagu xamdiyo oo la ammaano, sifaadkiisa jamiilkaa la sheego, lagu tawasulo, kadib deedna cubuudiye iyo addoonnimo iyo isticaano Ilaahay loo qiro, kadib baa ihdina siraat almustaqiim, ducada markaasay imaanaysaa. Waa sida salaatuljanaazada oo kale. Salaatuljanaazada iyaduna waa saas, moogta. Allahu akbar markaad tidhahdo salaada janaazada, maxaa la akhriyaa? Faatixadii, waa iftitaaxii iyo aadaabtii. Kadib ta labaadna nabigaa lagu sallin, ta saddexaadna maydkaa loo duceyn. Waxaa soo aroortay in allaahuma kfir lixayina, oo horta hore qofka isaga si khaasa, kadibna maydka deer si khaasa ugu duceynaya haddana. Waa soo aroortay iyaduna maydka u duceynaya. Ducada markaasay imaanaysaa. Fa idaa qaala, markuu yidhaahdo, alcabdu, addoonku, alxamdu lilaahi. Marka waad aragtay, faatixadu waxay ka bilaabataa alxamdu lilah. Meesha culummada qabta bisinka faatixada kuma ka mid ba ahaba. Faatixadu waa aayad mustaqila oo qur-aanka oo dhanba lagu furfurto oo la barakaysto. Waxaan suuratu tawba ka ahayn ee ayadu ka mid ma aha tirada suuradda, ka mid maaha. Sidaa culammada qaar baa ku tagtay, waxayna deliishanayaan xadiidkan. Faatixadii baan qaybiyey buu yidhi Alle, waa la tafsiiriyey, faatixadii la qaybiyey bisinka laguma darin. Alxamdu lilahi bay ka bilaabatay, qaybta ka bilaabatay. Iyo awal maa nazala min alqur'aan muxuu ahaa? Qur'aanka wuxuu horrey soo degay markuu Jibriil nabiga u yimid, malakul Jibriil oo ugu yimid qaarulxiraa, muxuu ku yidhi? Iqra. Soo maarta, qul bismi illaahi ma dhihin. Bismi illahi iyo iqrana isku mid bay nabiga ahayd, labada midna muuna maqala, muuna arkin. Marka iqra unbaa laga bilaabay. Laakiin bisin sidiisa, bisinku sidiisu aayad u yahay mustaqila oo qur-aanka kariimka lagu bilowdo, waxaan suuratu tooba ka ahayn. Culammada qaar baa sidaa ku tagtay. Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayni walicabdii maa saal. Faida qaala alcabdu, addoonku markuu yidhaahdo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markuu yidhaahdo alxamdu lilaah, xamdi Ilaahay baa iska leh, lilaah baa iska leh.
Ashaa hore waa istiqraac jamiicu almaxaamid, tan dambe lilaahi ku jirtana waxaa weyaan istixqaaq wey. Waxaa mudan oo keliya allah lilah rabbi alcaalamiin. Markuu sidaa yidhaahdo, Ilahay baaba la hadliba, u jawaabi. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu leeyahay: xamadanii cabdii, addoonkaygii waa igu xamdiyey. Idaafatu tashriif wey, addoonkaygii buu Ilahay leeyahay, isku idaafinaya. Waidaa qaala, markuu yidhahdo Alraxmaan Alraxiim, markuu yidhahdo addoonku, qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu leeyahay: athnaa calaya cabdii, addoonkaygii baa i ammaanay. Marka xamdiga iyo hanuhu inuu kala duwan yahaad garanaysaa. Xamdiga iyo hanaha waa kala duwan yahay. Alraxmaan Alraxiim athnaa calaya cabdii baa layidhi, alxamdu lilaahina xamadanii. Marka alxamdu wahanaa farqi baa u dhexeeya, cadafka ayaad garan iyo sida u kala duwan yihiin tafsiirka macnaha. Athnaa calaya cabdii, addoonkaygii baa i ammaanay, ammaanu Ilahay leeyahay, mudan yahay. Waidaa qaala, markuu yidhaahdo maaliki yowm iddiin, addoonku markuu yidhaahdo, qaala Ilahay wuxuu leeyahay: majadanii, waxaa i sharfay, itacdiimiyey, i weyneeyey cabdii, addoonkaygii, oo inuu Ilaahay yahay maalikulmulki, koonkao dhan isaga leeyahay, yowmuddiinna wax wax sheegan karaba uusan jirin oo yowm aljazaa, qiyaamaha, tanuu caddeeyey qiray. Waxaa xumbaarsan tahay marka dimnan aliimaanu biyowmi alaakhira, aakhiro in la rumaysnaado oo mu'min qofka inuu yahay aakhiro rumaysan ayaa ku hoos jirta maaliki yowm iddiin. Wa qaala maratan, mara wuxuu leeyahay: fawada ilaya asnada, tafwiidku waa isnaad. Fawada ilaya cabdii, addoonkaygii baa wuxuu ii tiiriyey umuurta makhluuqoo idil buu ii tiiriyey. Ila Ilahi waa maalik koonkao dhan iyo makhluuqo dhan saa iskale. Fawada ilaya cabdii, wuxuu ii tiiriyey oo ii isnaadiyey makhluuqayga oo dhan umuurtooda. Fa idaa qaala, markuu yidhaahdo intaa hore Ilahay baa iskale, waa xamdigii iyo ammaantii Ilaahay uu lahaa. Fa idaa qaala, markuu yidhahdo addoonku iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adiga keliya umbaan ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin, adigu baan kaalmo ku weydiisanaynaa, oo cibaadadaa Allah haddaad u khaalis yeesho kaalmihiisana waad heli waayo. Qaala wuxuu leeyahay Ilaahay: haadaa kan baynii aniga iyo wa bayna cabdii, addoonkaygu noo dhexeeyaa, oo iyaaka nacbudu Ilaahay baa iska leh, wa iyaaka nastaciinna addoonkii baa iskale, oo natiijo weeyaan cibaadadaas ad ku heshay. Walicabdii wuxuu leeyahay kol haddii uu intaa la yimid maa sa'ala, wuxuu weydiisto oo isticaanada ka bilow iyo hidaayada soo socota. Fa idaa qaala, markuu yidhaahdo ihdina siraada almustaqiim, Ilaahayoo nagu hanuuni jidkaa toosan ee islaamnimada ah, siraada aladiina kuwii waddadooda nagu toosi, ancamta calayhim aad u nicmaysay, oo nabiyaashii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii way ay suuraddu kula sheegtay, hayri almaqduubi maya kuwa loo caroodayse hana raacinin, wala daaliin, hayr almaqduubi calayhim, hayr almaqduubi calayhim, kuwa loo cadhooday oo ayagoo wax garanaya intay cilmigoodii ku dhaqmi waayeen cadho alla ay ku dhacday. Wala daaliina walaa hayr daaliin, kuwa daaliinta ahee ayaguna baadiyoobay ee jahli iyo aqoon la'aan cibaadaysanaya, kuwa waddadooda hana marinine, cilmi naafica Ilaahu nasiib, cilmi naafica oon ku camal fadlo, cilmi weeyaanoo jahli ma jiro, naafic weeyaanoo maqduubi calayhi maana noqonine kuwa ku camal falay baa noqonnay. Qaala wuxuu leeya Ilaahay: haadaa licabdii, intan waa alla tuug iyo alla bari addoonkaygaa iskale. Walicabdii, addoonkaygana wuxuu leeyahay maa sa'ala, wuxuu u weydiistuu leeyahay. Soo mart ballanqaadka Ilahay fiiri subxaanah, walicabdii maa sa'al. Halkan marka waxaa la rabaa, maadaama oo addoonkii daciifka ahaa ee miskiinka ahaa ee tabarta darta baahnaa ee faqiirka ahaa uu hor taagan yahay allihii qaniga ahaa ee maalikulmulki ahaa uu hor taagan yahay, uu haddana la khidaabaayo, allana uu la hadlaayo, asagana uu la hadlaayo, meeshaa ma ku jirtaa marka in afkeenna uun aan ka hadhadallo, qalbigeennana meel kale uu ku maqnaado? Ma mudan tahay? Maya, wallaahi ma mudna. Waxaa weye arrintaas in si loo taagnaado oo niyadu ay xaadir tahay oo qalbigu uu xaadir yahay oo qofku khushuucdiisa ay dhammaystiran tahay oo alle maaragtay la hadalkiisaasi qashcariira iyo muxuu ahaa qabandhacyo ay hayso ayaa loo baahan yahay. Markaasaa waxaa imaanaya ducadii inay noqoto duca maqbuulo ah, Ilaahayna addoonkiisii inaad tahay uu isku kaa idaafeeyo, markaasay imaanaysaa. Marka khushuucdaas in la ilaaliyo weeyaan, ku dadaalo. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: xadaanii bihi Alcalaa bnu Cabdiraxmaan baa xadiidkan ii sheegay ibnu Yacquub, dakhaltu calayhi, waan u galay, wa huwa mariidun, isagoo jiran, fii beytihi. Xadiidka sheekha waxaan ka maqlay isagoo jiranoo fasa'altuu ana canhu, anaa su'aalay. Qofka culummada ama caalimka jiranee sii dhimanaya in la boobsiiyo oo masalada kugu adag ee kugu taagan aad weydiisa intuuna kaa dhimanin yaa laga garanaya. Wa hada min xirsi salafi cala alcilmi, salafu lumma cilmiga siday ugu dadaali jireen, oo xataa xaaladaasi qofka mariidka ah laga xishoodo Ee ma hadli kare kadaa la yidhaahdo in maaragtay laga faa'iidaysto oo wax laga soo saarto. Ayaguna ayagoo mardaa oo xanuunsan oo ixtidaar iyo xaalad sakaraada ku sugan ayay wixii garanayaan reebi jireen, reebi jireen. Xadaanaa Qutayba bnu Saciid can Malik ibni Anas can Alcalaa bni Cabdiraxmaan annahu samica Abaa Saa'ib buu maqlay mawla Hishaam bni Zuhra yaquul asagoo le samictu Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquul qaala rasuulu llahi sala allah aleh wasalam. Xaw xadaanii Muxamed bnu Raafic qaala xadaana Cabdrazaq akhbarana ibnu Jurayjin qaala akhbarana Alcalaa bn Cabdiraxmaan bnu Yacquub ana Abaa Saa'ibin mawla bani Cabdillaahi bni Hishaam bni Zuhra ahbarahu anahu samica wuxuu maqlay Abaa Hurayrata yaquul qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, nabigu wuxuu yidhi: man sallaa salaatan, qofkii salaad tukada oo falam yaqra' fiiha aan akhrinin biummi lqur'aan, faatixada aan akhrinin, fahiya khidaaj, salaadiisi naaqis ama faasid wey, bimili xadiidi Sufyaan. Wa fii xadiiayhima qaala allahu tacala, ilahay baaba wuxuu yidhi: qasamtu salaata, salaaddii baan qaybiyey, baynii aniga iyo bayna cabdi, addoonkayga, faatixadii nisfayna, laba qayb, fa nisfuhaa, niska hore, saddexda aayadada hore, lii anigaa iskale, wa nisfuhaa, niska dambe saddexda kalena, licabdi, addoonkayga baa iskale. Xadaanii Axmed, midka dhexana baynahu wa bayna cabdii, baynii wa bayna cabdi, iyaaka nacbudu mushtaq. Qala xadaanii Axmed bnu Jacfar almacqiliyu qala xadaana Nadr bnu Muxamedi qala xadaana Abu Uwaysin qaala akhbarana Alcalaa qaala samictu min abi, aabbahay baan ka maqlay, Alcalaa ibn Cabdiraxmaan ibn Yacquub, aabbihiis buu ka maqlay oo la yihahdo Cabdiraxmaan bnu Yacquub ibn Cabdilqaar, min abi, aabbahay, wa min Abi Saa'ib labadaba. Wa kaanaa, waxay ahaayeen labaduba jaliisey Abi Hurayra, Abu Hurayra ardadiisii bay ka mid ahaayeen, la fadhiisan jiray, in badan daa'imay, wax ka bartay ayay ka mid ahaayeen. Qaalaa waxay yidhaahdeen qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi. Marka qofka saaxiibka raawiga sheekha midka u dhow ayaa warkiisa aad loo qaataa markay cinda tacaarud, markay isku dhacaan. Laba riwaaya istacaaruday, midba wuxuu warinayaa laba sheekh, hal sheekh bay ka wada warinayaan. Ayuhumaa akharu suxba baa la dhihi, koodee saaxiibnimada badnaa. Qaala Abu Hurayre wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, wuxuu yidhi: man sallaa salaatan, qofkii salaad tukada, lam yaqra' fiiha, uuna ku akhrinin bifaatixati alkitaab, fahiya khidaajun, waa faasid. Yaquuluha alaaan bimili xadiiihim, xadiidka hore oo kale. Qaala xadaana Moxamed bin Cabdillahi bnu Numayr qaala xadaana Abu Usama can Xabiib bni Shahiid qaala samictu Caطaa yuxadiu can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: laa salaata, salaad oo ma jirto, ilaa biqira'ati, in qira la akhriya mooyane. Qiradiina faatixati alkitaab baa lagu fasiray. Qaala Abu Hurayra: famaa aclana rasuulullah, wuxuu nabiga noo muujiyey oo salaadaha jahriga ah, maqribka iyo cishaha iyo subaxa, wuxuu nabigu la jahray, aclannaahu lakum, waan idiin muujinaynaa. Wuxuu nabiga la jahrayna waan la jahraynaa. Wamaa akhfaahu, wuxuu qariyo hoos u akhriyeyna, sida duhurka iyo casarka oo kale, akhfaynaa lakum, waan idiin qarinaynaa, hoos baan u akhriyanaynaa. Sida weeyaano salaadaha siri iyo jahri weeye, tabtii nabiga uu yeelay unbaa la yeeli. Imaamku mararka qaarse salaadan siriga ee duhurka iyo casarka aayadoo kale waa ka soo fakan kartaa ama kor waa u yar qaadi karaa marmar, ee inuu laakiin daa'im ka dhigo oo salaaddii sirigeed jahri u bedelo, sidaa sax ma aha, saas sax maaha. Qaala xadaana Camru Naaqid wa Zuhayr ibnu Xarb walafdu licamr qaala waxay yidhahdeen xadaana Ismaaciil bn Ibraahim ibnu Culaya akhbarana ibnu Jurayj can Caطaa qaal qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: fii kulli salaati, salaad dhammaanteed, yaqra'u, wuu akhrinaya qofka, ama imaam noqo ama maamuum ama keligaa tuko, qira waa laabudda. Famaa asmacanaa rasuulullah, wuxuu nabigeena maqashiiyey calayhi salaam, asmacnaakum, waa ina maqashiinaynaa, wamaa akfaa mina, wuxuu naga qariyey hoos u akhriyeyna, akhfaynaa minkum, waa inaga qarinaynaa. Faqaala lahu rajulu, nin baa wuxuu ku yidhi: in lam azid calaa ummi alqur'aan, haddaana faatixada ka ziyaadinin ka warran? Waa salaada siriga ah. Amaa jahrigu iyadu faatixada ma dhaafinaysid, hoos baad u akhrin, qiradii imaamkii baad dhegaysan marka. Faqaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: in zidta calayha, haddaad ka ziyaadiso, fa huwa khayrun, khayr wey. Salaada duhurka iyo casarka iyo faatixada haddaad wax ku darto waa khayr, ilan wax qiroo dhegaysanaysa ma jireen. Wain intahayta, haddaase ku joog ilayha, ku intahoota ilayha faatixada, ood faatixada keligeed ku istaagto ooda wax kale ku darin, ajza'ad canka, way kaa gudi. Ijzahaas macnaha waxaa weeyaan way ka asixi baa la wadaa, ee ma aha qof suurad ku daray oo kale yaad la mid tahay ma aha. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Yaziid yacni bnu Zureyc can Xabiib almucallim can Cataa qaal qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: fii kulli salaatin qira'a, salaad walba qiray leedahay, waxbaa la akhrin qur'aan. Famaa asmacna nabiyu, wuxuuna maqashiye, asmacnaakum, waa ina maqashiinayna. Wamaa akfaa mina, wuxuu naga qari, akfaynaahu minkum, waa inaga qarinaynaa.
Waman qara'a biummi lkitaab, qofkii umulkitaab akhriya, umulqur'aan, faatixada weeye, faqad ajza'at canhu, waa ka asaxdo, waa ka gudday. Waman zaada, qofkii wax ku dara, fa huwa afdal, taasaa fadli badan, bishardi sayruurati salaati siriya. Salaaddu waa inay siri tahay markaad ku darayso. Jahrigii faatixadii waaba la isku hayaaye, intaad faatixada akhriso qur'aan kale ma sii akhrinaysa. Intaad hoos u akhriso, boobsiiso, qirada dhegayso. Qaala xadaanii Muxamed bn Muhanna, xadaana Yaxya bnu Saciidin can Cubaydillaahi qaal xadaanii Saciid bn Abi Saciidin can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam dakhala almasjida, masaajidkii buu nabigu soo galay, masjidkiisii Madiina Annabawi, waana masjidka u fadli badan masaajidda adduunka oo dhan markii laga soo tago Masjid Alxaraam oo Maka ku yaalla. Fadakhala rajulu, nin baa soo galay masjidkii, fasallaa, salaad buu tukaday, salaad sunnaa buu iska tukaday, jamaaco lamuuna tukanaynin. Uma jaa, markaasuu markuu tukaday, nabigana waa fiirinayaa. Qofka asagoo salaad tukanaya haddaad fiiriso ood ka saxdo salaaddiisa, waxba dhibaataa ma laha. Tatabucu alcawraatna ma soo gelayso, min baabi nusxi weeye, naseexo iyo tacliim ayaad u jeedaa. Qofkan salaadda bal inuu saxayo in kale haddaad fiiriso, hadduu fiican yahay oo culimo yahayna aad kaba barataba si u tukanayo, haddii kalena aad ka saxdoo tidhahda kaalay, waxaasa kaa jaban, taa waaba naseexo ee maaha cawro. Tatabucu alcawraat iyo dadkeena waxooda la raacraaco ceebtooda ma ahee ood wax ka sheegta ma soo gelayso, taa ma aha. Ninkii nabiga calayh salaam buu u yimid, jaaa fasallama calaa rasuuli illah, nabiguu salaamay calayhi salaatu wasalaam. Faradda rasuulu llahi sala allah alay slam, waa ka radiyey asalaama, salaamtii. Waa fiican tahay leena, waa ka radiyey. Wixii fiican waa lagaa qaadani, laakiin wixii khaldan oo jaban waa lagaa sixi. Qaala wuxuu yidhi: irjic, noqo ninyow, fasalli, tuko, fa innaka adigu lam tusalli, maana tukanin, maana tukanin. Oo qofka wixii uunan sida saxdeeda oola imaanin, maana tukanin waa la dhihi karaa. Farajaca arajulu, ninkii waa noqday, fasallaa, waa tukaday, wuxuu salaad u arkay inta tabartiiseed, kamaa kaana sallaa, marka hore si uu tukaday. Uma jaa ila nabiyi, nabiga calayh salaam buu u yimid, fasallama calayh, markaasuu haddana salaamay. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu yidhi: wacalayka asalaam, wacalayka asalaam iyo calayka asalaam iyo calaykum asalaam, intaba waa kuu bannaan tahay. Wacalayka asalaam. Uma qaala: irjic, noqose, fasalli, tuko. Markaa soo maarta, salaam badnida lama dhihin, salaam badnida lama dhihin. Hadduu salaamay laba ragcadood kadib haddana waa salaamay, haddaa taa ay salaamtay ma dhahayo. In mar walba la salaamo ood labada qof isku imaadaan waa sunno, waa ajir iyo thawaab, waa faafin magacii Ilaahay ee salaamaha la faafinayo, ajir baaba laga helayaaba, halkii kelimaba 10 ajir wey. Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu, 30 bay noqon. Uma qaala wuxuu: irjic, noqo, fasalli, tuko, fa innaka lam tusalli. Ninkii soo maartid, nabigu waa arkay inuu salaadda khaldaayo, isagoo khaldaayu haddana ku celinaya oo wuu khaldayaaye, wax khalada muxuu nabiga calayhi salaam ugu celcelinaya ninkan? Muxuu ugu celcelinayaa? Libayaan waliihbaati fasaadi salaatihi. Wuxuu rabaa inuu caddeeyo fasaadka wuxuu la imaanaya inuu wax faasida yahay, tanuu rabaa inuu caddeeyo. Mararka qaar qofka in lala guriyo oo fasaadkiisa lawada la caddeeyo dantaa ku jirta, hadhow muran buu ka keeni karaa. Marka hore haddaad tira waxbaa kaa jabnaa, waxba igama jabneen, ama se uu dhihi karaa. Waa ku celiyey ilaa tabartiisa uu soo ogaaday. Marka min baabi bayaani alfasaad, in mararka qaarkood qofka wax khalada lagu celiyo way iska jirtaa. Xadiidkii Bariira soo ma garanaysaan? Bariira, nabiga calayh salaatu wasalaam, Caaisha markay tidhi gabadhii Bariire eed waxay leeyihiin naga gad walaheedana annagaa iskale, muxuu yidhi? Khudiiha washtaridii lahum alwalaa fa inama alwalaau liman actaq. U shardi buu u shardi. Marka taqriir maaha iyo qarar ee waxaa weeyaan fasaadkoodu nabiga rabaa inuu caddeeyo, waxay og yihiin bay ku dhegan yihiin. Tanaa sidii oo kale wey. Xataa facala dalika alaaa maraat, saddex jeer buu ninkii nabiga u imaan, haddana noqaa la dhihi, uu u imaan, noqaa la dhihi. Ninkaa nin faadil oo qiimo badan buu ahaa. Waayo maanta ninka saddex jeer intii la celiyo si ogolaani ya ama wax noo sheega mana dhaaf buu dhihi, soo maarti. Marka nin qiimo badan oo saxaabiya oo mutawaadica oo cilmi doona oo khayr raadisa buu ahaa saxaabigu. Faqaala arajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: waladii bacataka bilxaqi. Ereyga fiir asaguna qiimahiisa. Wuxuu nabiga calayh salaatu wasalaam u qiray inuu Ilaahay ula soo diray xaq, rasuul xaqa inuu yahay oo cilmiga iyo waxyiga asagoo laga qaadan. Waladii bacataka bilxaqi baan ku dhaartay, maa uxsinu, maba wanaajin karo hayra hada, intaa waxaan ka ahayn oo wanaag oo ilaaban ma jirto. Callimnii, bar nabi Allow. Qofka markii niyaddiisa ka soo gado inuu wax barto, markaasuu cilmiga geli, laakiin wax lagu khasbay oo lagu garaacay dee waxaa weeyaan waa uu ikraah wey. Callimnii asagaa iskeenay marka. Wa inama alcilmu bitacallum buu nabig alay salaam yiri. Cilmigu waa barasho.
Qaala nabiga calayh salaam ba wuxuu yidhi: idaa qumta ila salaad, markaad salaadda u kacdo, fakabir kibaaro. Salaadda Allah akbar baa lagu galay, Allah akbar horta dheh, Allah akbar dheh. Salaadda ninkan waxaa la yidhahdaa laqab naanaysta uu leeyahy muxuu ahaa? Musiiu salaatii soo ma ahayn? Waa saxaabi jaliila. Wasmahu magaciisuna Khallaad, Khallaad ibnu Raafic, Khallaad ibnu Raafic baa la dhaha. Musiiu salaatii baa laakiin caan fuqahadu aad bay xadiidkan isaga u soo celceliyaan oo waxay qaarkoodba dhaheen waa micyaar. Wax allaala wixii xadiidkan ku sugan ninkaa nabiga calayh salaam isagoo waxba garanaynin, jaahila, salaadda uu nabigu u sheegay, waajibaatu salaad baa lagu xumbaari, wixii ka baxsanna sunanu salaad. Qaar baa sidaa yiri, laakiin khilaaf baa ka taaganoo ma aha, iskuma waafaqsana. Idaa qumta ila salaati fakabir, Allahu akbar salaadda ku gal. Uma qra' Allahu akbar bay salaadda ka bilaaban. Waxaa kaloo dhan ee ka horreeya Allahu akbar wixii ka horreeya oo hadal ah waa un wax ijtihaad oo qofku iskala yimid ee ma aha salaadii. Allahu akbar bay ka bilaaban. Uma qra' akhri maa tayasara, waxay kuu fududaada, macaka min alqur'aan, qur'aanka faatixada haddaad taqaano way caynoobi. Uma arkac rukuuc xataa tadma'ina, ilaad ka xasisho, raakican xaalaad rukuucsan tahay. Rukuucda ku xasil baa layidhi, dhaqdhaqaaqa jooji. Rukuucda markaad rukuucdo dhaqdhaqaaqana jooji, ictidaal lala imo oo si fiican u siman, si fiican u siman, qalqallooca daa iyo maroorka iyo foorarka iyo saraxa inaad taagto intaba daa. Rukuucdu aadaab iyo suwar bay leedahay, suurooyinkeeda iyo qaabkeeda in lala imaado, qaabkeeda in loola imaado la rabaa. Dhabarkii la simo inta tabartaa, madaxana aada foorarinin sida dameerihii, madaxana aada korna u taagin ayaa la rabaa. Uma dumaanimadaas wuu hallaynayay. Uma arfac, ka kor noqo rukuucdii, xataa tactadila, ilaa aad ka toosnaata, qaa'iman adoo taagan toosnow, xubin walba meesheeda ku noqoto, ha soo qolocsanaanin. Uma sujuud xataa tadma'ina saajida, ilaa sujuudda aad ku xasisho oo dhaqdhaqaaq oo dhan aad dayso. Uma arfac, ka kor noqo sujuuddii koobaad, xataa tadma'ina, ilaa aad ka xasiso, jaalisan, fadhigii si fiican ugu soo fadhiiso adiga oo soo foorara. Tii labada ku noqonine fadhiga si fiican uu soo fadhiiso kuna xasiloo dhaqdhaqaaq oo dhanba ha istaago. Uma afcal dalika, sidaa yeel, fii salaatika kulliha, salaadaadoo dhan sidaa kuwad baa layidhi. Hal ragcad baa loo tilmaamay, inta kale atixiyaadku waaba yaqaanay. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba, riwaayooyinka qaarkood oo ku darayaan waxay ka soo bilaabeen bacd riwaayaat asbiq ilwudu, weysadii buu ka soo bilaabay, weysadii baa laga soo bilaabay. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaal xadaana Abu Usama wa Cabdullaahi bnu Numayr xaw xadaana ibnu Numayr xadaana abi qaala xadaana Cubaydullahi can Saciid bn Abi Saciid can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu ana rajula nin baa dakhala almasjida, masaajidkii soo galay, fasallaa, waa tukaday wax salaad ku sheega, wa rasuululahi sala allah alay slam nabiguna fii naaxiyati, masaajidka dhinaciisaasuu fadhiya oo ka fiirinaya. Wasaaqa alxadiida bimili xadiidi alqisa, qisadaasoo kale mutaabaco wey. Wasaadaa fiihi, labada wax mutaabace waxay ziyaadiyeen inuu nabigu yidhi: idaa qumta ila salaati fa asbiq lwudu, horta weysayso, weysada qudhigeeda waxbaa ka qaldan. Uma istaqbil qibla, qiblada qaabil, fakabir kibaaro. Shuruuddii baa loo soo sheegay, kadib baa arkaantii la galay oo salaaddii gudaheedii ah. Naseexada nabigay tusaysaa sala allah aleyh waali wasalam. Innaga waxaa laga yaabaa qof munkar ku jira ama xumaan ku jira ama waxaan khaldaaya inaad aragto oo aragto ooda dambe ka gelin, ama maarata aad tiraahdo ama kula yaabaa ama ku inkiraa. Waxaasoo dhan waa waswaas shaydaan weeye, waana arrin aan wanaagsanayn. Naseexadu waxaa weeyaan in qofka wuxuu khaldan laga toosiyo, wuxuu saxana lagu soo dhoweeyo, wixii xumaan ahoo la yimaada laga inkiro. Naseexadii bay ka mid tahay uu nabigu yidhi: addiinu nasiixa, diintu waa naseexo. Qaala baabu nahyi lma'muum, ma'muumkii waxaa laga reebayaa can jahrihi bilqira'ati, inuu qirada la jahro, khalfa imaamihi, imaamkiisa gadaashiisa. Faatixada wuu akhrin laakiin yuuna la jahrin. Salaadda jahriyada laga hadlaya ileen moogtahay waa maqrib, waa cisha, waa subax, imaamkii baa qirada akhrinaya. Qiradii marka ma'muumkii wuxuu akhrinayay, qofkii tukanayay imaamka la tukanayay, inuu kor u akhriyo lama ogolo. Dadkii ma'muumiintaha buu tashwiishin, imaamkii laftirkiisii buu qiradii ka hadlayn oo ka tashwiishin. Waxaasoo dhan baan la ogoleen. Ila dad waxaa jira waxaa ku ibtilaysan baa jira oo wax walba uu akhrinayo la maqli, ataxiyaadkiisaa la maqli, oo tasbiixiisaa la maqli, oo takbiirtiisaa la maqli, faatixadiisaa la maqli. Mararka qaar qofka waa ka soo yar fakan kartaa, gaar ahaan xaalaad gaar ah oo qofka markaa khushuucdiisa ama salaadiisa ama intibaahiisa mararka qaar waa kula soo yarboodi karaa. Laakiin asalka waxaa weeyaan maamuumku waa inuu hoos wax u akhriyo, uunan la imaanin wax salaada dadka ka tashwiishiya. Xadaana Saciid bnu Mansuur wa Qutayba bnu Saciidin kilaahuma can Abi Cawaana Wadax. Qaala Saciid isaga wuxuu yidhi xadaana Abu Cawaana xadaana ku wariyey can Qataada ibnu Dicaama can Zuraarata bn Abi Awfa can Cimraan bni Xusein qaal sallaa bina rasuulu llah, nabiga calayh salam baa wuxuuna tujiyey salaata duhri, salaad duhur, aw ilcasri, salaad casar ayuu nabigana tujiyey. Soomaarta waa salaad siri ah.
Faqaala wuxuu yihi: "Ayukum qara'a khalfii?" Waayo midkii gadaashayda akhrinaya bisabixisma rabbika laclaa, suuraddii uu akhrinaya buu nabiga maqlay calayh salaam. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: "Ana aniga, walam urid oo lamana jeedin bihaa sabixisma akhriskeeda ila alkhayra, khayr unbaan u jeeday nabi Allow, xumaanigama ahayn." Calaacalkaasuu sii daayay. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaam: "Qad calimtu, waan ogaaday, waan gartay, anna bacdakum qaarkiin khaalajaniiha, inuu qiradii igula doodaayo." Qiradii uu nabiga akhrinayey ayaa qiradii kale ku dhacday. Markaasaa qiradiisi nabiga calayh salaam hadba wuxuu ka soo dhex saari ninkii kale qiradiisii. Markaa qiradeedii baad igula doodeen ood igu qabsateen oon hadbaad iga jiidanayseen wey. Oo haddii hadda wax akhrinayo qof agtaada wax ka akhriyo, qiradiisii iyo qiradaadii baa isku dhaci, mararka qaar isku dhacaysa. Sidaasoo marka kula doodaayo oo kale ayay noqonaysaa. Marka saa ha yeelina ee hoos u akhriya. Xadaanaa Muxamed bnu Muhanna wa Muxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Muxamed bnu Jacfar xadaanaa Shucba can Qataada qaala samictu Zuraara bin Abi Awfa yuxadiu can Cimraan bin Xuseyn buu ka warramay ana rasuula allahi sala allah alay wasalam salla duhra, duhurkii buu tukaday. Fajacala rajulu, nin baa wuxuu guda galay yaqra'u inuu akhrinayo khalfahu, nabiga gadaashiisa, bisabixisma rabbika laclaa buu iska bilowday, faatixada markuu akhriyey. Falama insarafa, markuu salaada ka baxay nabigu, qaala wuxuu yihi: "Ayukum qara'a?" Mid baa wax akhrinaya, waa kuma? Oo ayukum ulqaari'u, midkii wax akhrinaya waa kee? Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: "Ana, anuu ahaa." Faqaala nabigu wuxuu yidhi: "Qad danantu, waan maleeyey," macnaa calimtu bay ka dhigan tahay, ana bacdakum barkiin inuu khaalajaniiha, qiradaydii igula doodaayay, naasacaniiha. Xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaana Ismaaciil bn Culaya xaw xadaana Moxamed bn Muhanna qaala xadaana ibn Abi Cadiyin kilaahuma can ibn Abi Caruuba can Qataada bihada lisnaad ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam salla duhra, duhur buu tukaday. Wa qaala wuxuu yidhi: "Qad calimtu, waxaan gartay oon ogaaday oon xaqiiqsaday, ana bacdakum, qaar ka mida idinka inuu khaalajanaya, qirada igu haystaye oo igula doodayo qiradiisii iyo taydii uu isku dhex khalday. Waa kuwa? Baabu xujata man, qof xujadiis, qaala yidhi laa yujharu bilbasmala, basmalada bisinka loo jeedaaye lala jahri maayo. Qofkii yidhi lala jahri maayo iyo waa lala jahri iyo la akhrinba maayo, waa saddex ra'yi soo maarataan. Ka xoogga badan waa la siraysan waay, saasaa xoog badan. Nusuusta kale ee ka hadlaysa lama sheeginna lalama jahrin baa lagu xumbaari, saasaa lagu xumbaari. Waa cinda alikhtisaar, ikhtisaar wey. Adilo badan iyo nusuus badan masaaisha aadka muranka badan bay ka mid tahay. Xaafid Ibnu Xajar fi Fatxi Ilbaari aad buu oga hadlay. Xadaana Moxamed bn Muhanna wa ibn Bashaar kilaahuma can Gundarin qaala Ibnu Muhanna asagu wuxuu yidhi: xadaana Moxamed bnu Jacfar. Moxamed bnu Jacfar waa kuma? Huwa alqundaru. Haddii Qundar loo dhaho ama Moxamed bnu Jacfar waa isku mid. Marra naanaysti baa sanadka qaybtiisa hore lagugu sheegay, marra magaciisii baa laguu sheegay. Xadaana Shucba bnu Xajaaj qaala samictu Qataada yuxadiu can Anasin qaal sa'altu maca rasuuli illah, sallaytu dhe maca rasuuli illah, nabiga alay salaam baan la tukaday, wa Abi Bakar baan la tukaday, wa Cumar baan la tukaday, wa Cuhmaana baan la tukaday. Mid walba marka uu mas-uuliyadda iyo xilka hayay ummadda hogaaminayay. Falam asmac, ma maqal, axadan qofna oo minhum ka mida oo yaqra'u akhrinaya bismi illahi araxmaan araxiim. Cadamu simaac laa yacni tarku lfaatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim kama maqal buu yidhi, kama maqal. Marka maxaad ka fahamtay? Waa lalama jahrin, lalama jahrin. Laakiin riwaayadan soo socota xoog ishkaal keeni doonta. Xadaana Moxamed bn Muhanna qaala xadaana Qataada qaala xadaana Abu Daawuud qaala xadaana Shucba ibn Xajaaj fi hada isnaad wazaada qaala Shucba wuxuu yidhi, Shucba ibnu Xajaaj ood garanayso siduu tadliiska iskaga ilaalinayay Cumar kamada leh wuu aadaamayaa. Cumar ninka la Shucba ibnu Xajaaj maxaad ku taqaanay? Maxaad ku taqaanay? Kaana min ashaddi annaasi karaahiyatan litadliis. Tadliiska aad buu nici jiray. Tadliiskana waa wax cilmi mustalax xadiid lagu sheego oo aan fiicnayn oo noocyo iyo aqsaam fara badan leh. In sheekhii la xabaalo, magaciisii la qariyo, ama lagaba tagaba oo mid kale oo sheekhii aan ahayn laga sheekh dhigto, labadaba waa xun bay ahaayeen. Shucbo aad ba uga hadli jiray oo eraya culus bay ka sheegaan oo qaarkood ay leeyihiin inuu yidhi: "Lian azniya axabu ilaya min an udallisa." Inaan zina ku dhacaa ii dhaanta inaan tadliis ku dhaco. Zinada waa dembi iyo macsiyo qofka uu ku kooban, laakiin tadliisku diintii oo lagu ciyaaro wey, talaacub wey, iyo sanadkii oo la khalday, walisnaadu min addiin. Shucba marka waa kanoo Qataado isha ku hayaa, sheekhiisa Qataada oo mudalis ah. Qultu waxaan ku idhi liqataada: "Asamictahu min Anas? Anas ma ka maqashay?" Qaala nacam buu yidhi. Khalaas, intafa tadliis.
Tadliiskii meesha waa ka baxay marka. Naxnu sa'alnaahu canhu, anagaa weydiinay buu leeyahy marka. Tadliiskuu ka baqaayay marka Shucba meesha waa ka badbaaday. Qataada muxuu caddeeyey inuu ka maqlay sheekhii ahaa Anas. Xadaana Muxamed bni Mihraan Alraazi, xadaana Waliid bn Muslim, xadaana Alawsaaciy can Cabdat bn Abi Lubaaba, Cabda ibn Abi Lubaaba Alasdi, ana Cumar bn Khadaab kaana wuxuu ahaa Cumar yajharu kii la jahra bi haulaai alkalimaat. Kalimaadkan iftitaaxi salaadda lagu furfuran jiray wey. Salaadda markii Allah akbar la dhaho, wax iftitaax la yidhahdaa jirta, way fara badan yihin, noocyo fara badan. Noocyahaas faraha badan ee salaadda lagu furfurtana isku dardari maysid, wada la imaan maysid, mid unbaad ku kaaftoomi. Cishaha ku tuko tan soo socotoo kale, subxaanaka allahuma bixamdika, tabaaraka asmuka watacala jaduka walaa ilaha hayruk. Haddaad rabto tu kale soo maaha, allahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya. Tu kale sooma rabtid, wajahtu wajhiya liladii fadala asamaawaati walard. Laakiin ha isku dhex khaldin. Inaan isku dhex khaldaynin waxaa u daliila waa kii dhihi jiray Abu Hurayra, waa kii dhihi jiray Abu Hurayra raximah llah oo radia allahu canhu: Hal yutraku sunna buu leeyahy liajli waxdat alumma? Sunnama laga tegi ummadda midnimadeeda wuxuu la ilaalinayo? Waa yahay, su-aashaasuuna weydiiyey sheekhaas. Mar kale laga yaabaa inuu ina soo martee aba hadda shay waajib uu nabiga ka tegay calayhi salaatu wasalaam, isagoo mararka qaar ummaddii iyo khilaaf iyo dhibaato iyo diintooda inay dhaawac ay gaadho oo shaki qaadaan, lowlaa xitaanu qowmika bilkufri samayn. Nacam. Calaa kulli xaal, u soo noqo meesheenni inaan laisku dardaraynin hal mara. Abu Hureyre waa kii dhihi jiray radia allahu canhu: yaa rasuula Allah, biabi anta wa ummi, sukuutuka bayna takbiirati alixraam wa bayna alfaatixa maa taquulu? Markaad Allah akbar tiraa salaadda gasho iyo faatixada intaadan akhrinin, waxbaad akhrinaysaa, mana maqallee, maxaad leedahay? Muxuu yihi nabig alay salaam? Waxaan dhahaa: allahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya. Tu kale muu sheegay? Muuna sheegin. Maalintaa wuxuu ku kaaftoomay middaa keliya. Marka taana waan ku daraa subxaanaka allahuma bixamdika iyo wajahtu wajiya waan ku daraa iyo muuna dhihin. Marka mid unbaad akhrin, waa ile waa sunan, dhammaan waa sunno. Waxaana fiican inaad mid walba ku camalfasho, mid walba inaad ku camalfasho oo tan mar akhriso, mar kale tan akhriso, mar kale tan akhriso, saasaa fiican. Cumar wuu la jahri jiray bi haulaai alkalimaat. Jahri asalna waxay ahayd in hoos loo akhriyo. Muxuu la jahrayaa? Litacliimi innaas, dadku inay bartaan. Subxaanaka allahuma bixamdika, tabaaraka smuka wa tacaala jadduka walaa ilaha hayruk. Kalimaad cadiima wey. Waa mawquuf calaa Cumar, laakiin Cumar radia allaahu canhu waa la jahray, waa la maqlaya, lama inkirin, ijmac. Ta labaadna isagoo marfuucaa sugnaatay, riwaayooyin kale kusoo aroortay, marfuuc ila nabiy sal slam weeyaan. Arrinkan oo kale ma aha arrin uu qofku iskala imaan karo. In lala jahrana macnaheedu mararka qaar shay sunno ah in la siraysto si dadka ay u bartaan. Cabdullaahi bnu Cabbaas kaana yajharu alfaatixa bisalaati aljanaaza, salaadda janaazada kor buu u qaadi jiray, markaasuu dhihi jiray: litaclamuu annaha sunna. Xagee ku soo marray? Bukhaariga, fi saxiix Bukhari baa ku soo marray, litaclamuu annaha sunna. Subxaanaka allaahumma, Ilaahayow waad nasahan tahay, ceeb iyo nusqaan oo dhan baa kaa dheer, wa bixamdika, waadna mahadsan tahay wey. Marka tan waxaa la dhahaa jamcun bayna atansiihi wa bayna athanaa'i bilkamaal. Tansiih Ilaahay la nasaho iyo bayna athanaa, ammaan Ilaahay la ammaano bisifaati alkamaal lagu ammaano ayaa la jamciyey. Xagga kalena jamcun bayna atakhliyati wataxliya la dhahaa, jamcun bayna atakhliyati wataxliya. Takhliyada inta badan horaysa, takhliyada in wixii nusqaan oo dhan laiska zuuliyo, kadibna wixii wanaaga lala imaado. Faman yakfur bitaaquut wa yu'min billahi, maxaa horreeya? Takhliyadii. Wa yu'min billahina waa taxliyadii, kufrigii iyo waxaaso dhan ka dhexbax, kadibna tataxallaa biliimaan. Laa ilaha ila allah, laa ilaha ila allah iyadana maxay tahay? Laa ilaha ila allah waa takhliya, laa ilaaha waa takhliya, ila allahuna waa taxliya. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, tabaaraka smuka, magacaadibaa Ilaahay oo baraka badnaaday. Tabaaraka, tacaadama wa takaahara khayru ismika, magacaada Ilaahay oo khayr badana oo baraka badana.
Asmaada Ilaahay iyo magaciisoo la qabsado barako badana. Maxaa ka mid a barakada? Tadhar cinda dabxi. Neefkii haddii la gowraco bismillahi lagu gowraco, xalaal, waad cuni. Bismillahi baa laga tegay, xaaraam, waa la jiidi. Soo maarti? Walaa taakuluu mima lam yudkar ismullaahi calayh. Ayib, haye, maxaa kaloo ka mida bismillahi, bisinka baraka, isim magaca Ilahay barakadiis maxaa ka mida? Cinda aljimac maxaa la yidhi? Ida ataa axadukum ahlahu faqaala bismi illah allahuma janabi shaytaan wajanabi shaytaana maa rasaqtana. Haddii lagu arsuqo ilmo, lam yaduruhu shaydaan, soomayn? Shaydaankii uu Ilahay kaaga badbaadiya ilmihii bismillahi markaad tiri. Markaad cuntada cunayso, bismillaahi, magaca Ilahay fiir barakadiisa, shaydaankii kuusoo dhowaan maayo, kula cuni maayo. Marka magaca Ilahay waa barako. Tabaaraka smuka, magacaadii waa barako badnaaday. Ismukadaasna waa mufradun mudaaf yufiid alcumuum. Asmaada Ilahay o dhan mubaarak weeye. Wa tacaala, waxaa kor noqday jadduka, cadamadaada iyo sharaftaada. Walaa ilaaha, macbuud xaqa ma jirto, hayruka, aan adiga ahayn. Wa can Qataada, Qataada waxaa laga wariyey, waxay ku cadfan tahay wa can Cabda. Wa can Qataada ay waxadaanaa Qataada noo warramay. Waxadaana Alawsaaciyu bay ka dhigantay, soo ma ahayn? Cabda wixii ka warinayuu ahaa Awsaaci, saasoo kale wey. Waxadaana Alawsaaciyu aydan can Qataada, siduu Awsaaci riwaayadaasi Cabda oga warinayay ayuu haddana wuxuu ka wariyey Qataada. Marka Awsaaci wey waxa kule. Wa can Qataada waxaa laga wariyey sidii Cabda oo kale annahu kataba, Qataada inuu qoray ilayhi, sheekhii ardaygiisii Awsaaci ahaa ayuu u qoray, yukhbiruhu, asagoo u warramaya xadiidkan can Anas bin Maalik oga warramayo, sida Cabda uu Cumar oga warramay. Annahu xadaahu qaala inuu yidhi: sallaytu khalfa nabiy, nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiisaan ku daba tukaday, wa Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan, fakaanuu waxay ahaayeen yastaftixuuna bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Hadda baadaa maanta lama camal siino, bilxamdi lilahina waad dhihi kartaa, laakiin bilxamdu lilaahi marfuucun cala alxikaaya waaye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin maynan ku bilaabi jirin, cafwan, fakaanuu yastaftixuuna waxay ku bilaabi jireen bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Oo bisinkii yaan ka hadlaynay, bisin marka muuna sheegin. Laa yadkuruuna bismi illaahi araxmaan araxiim maynan sheegi jirin fii awali qira'atin, qirada awalkeeda oo faatixada ah, walaa fii aakhiriha, aakhirkeeda oo suuradda kale ah. Suuradda kale bisinkeedana faatixada aakhirkeeda u dhici leere dan. Markaa laa yadkuruunadaasa ishkaal ah in faatixadiiba inaan bisinkiiba la sheeginba yaa markaa ka muuqata. Si riwaayada hore ay isku waafaqaan, waxaa lagu xumbaaraya laa yadkuruuna kama maqal weeyaan, ee laa yajharuuna, lamayna jahri jirin. Xadaana Maxamed bnu Mihraan qaala xadaana Waliid bnu Muslim can Alawsaaciyi qaala akhbaranii Isxaaq bn Cabdillahi bn Abi Talxa annahu samica Anas bnu Malik buu maqlay oo yadkuru dalika sheegay. Baabu xujatu man qaala, qofkii yidhi albasmalatu, bisinku, aaya waa aayad, min awali kulli suura, suurad kasta awalkeeda dhaca, siwaa baraa'a, waxaan bara ka ahayn. Inta kale oo dhan suuradday ka mid tahay. Dadkii yidhi xujadooda maxay daliishadeen? Xadaana Caliy bnu Xujrin Sacdiyu qaala xadaana Caliy bnu Mushir akhbarana Mukhtaar bnu Fulful can Anas bn Malikin xaw xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba walafdu lah. Xadaana Caliy bnu Mushir can Mukhtaar bn Fulful weeyaane can Anas bni Malikin qaal baynama waqti rasuulullah, nabiga calayhi salaam, daata yowmin, maalin, bayna adhurina, nabigoo dhexdaanada jooga, ee baynanaa bay ka dhigan tahay. Adhurinadaas waa muqxam, muqxam baa la dhahaa. Baynanaa isagoo nagu dhex jira, id aqfaa, nabigu waan gunduruxsaday, iqfaan gunduruxsi, waa lulmooday, lulmo iska dheh saad u fahamto. Iqfaatan waa lulmooday xoogow, saasuu nabigu u yar hundurooday, hurdaa yar qabatay. Uma rafaca ra'sa, madaxuu kor u qaaday, mutabasima, asagoo muusoonaya, isagoo dhoolla caddaynaya. Faqulnaa waxaan idhi: maa adxakaka yaa rasuula Allah? Rasuul Allahu, maxaa kaa qosli siiyey? Iqfaa marka wax hurdo ahaana wey, laakiin hurdo ma ahee, waxyi baa ku degaayey. Maa adxakaka yaa rasuul Allah? Waad qosashay, way farxeen saxaabadu, noo sheeg waxaad ku faraxday. Qaala nabigu wuxuu yidhi: unzilat calay, waxaa liigu soo dejiyey aanifan mar dhow, suuratun, suurad. Wax lagu farxa Qur-aanka barashadiisa iyo dhigashadiisa iyo dhegaysigiisa. Faqara'a, wuxuu akhriyey suuraddii buu nabigu sheegay. Bismi illaahi raxmaan raxiim uu ka bilaabay. Suurad intuu yidhi cinwaanka suuraddii maxaa soo galay? Bismi illahi raxmaan raxiim. Sooma marka bismi illahi raxmaan raxiim waa aayad suuradda ka mida. Marka innaa acdaynaaka alkawthar baan ku siinay, nabi Allow, kawthar baan ku siinay. Fasalli, tuko, lirabbika, Rabbigaa u tuko, wanxar, u gowrac Rabbigaa dartiis. Ina shaani'aka, midka wax kaa sheegaaya ee adiga xumaantaada iyo cadaawadda kuu haya, huwa alabtaru, asagaa khasaarada kaa ku dhacday. Uma qaala wuxuu yidhi: atadruuna ma alkawthar? Kawtharkaa laysiiyey ma garanaysaan wuxuu yahay? Faqulnaa waxaana: Allah warasuulu aclam. Qaala fainahu nahrun, waa webi.
Wacadaniihi uu ii ballanqaaday rabbi rabbigay caza wajal, calayhi korkiisa waxaa ahaaday khayrun kaiir, khayr fara badan. Huwa xawdun waa dar, taridu calayhi ummatii, ummaddeeda ku soo aroori yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo. Aaniyatu weelashiisu cadadu nujuumi, xidigaha tiradeeda yaa weelasha lagu cabaayo xawdka iyo darkaasi xidigaha tiradoodu dhan yahay. Qof walbaba koobkiisa wey. Fayukhtalaj, waxaa la eryaya oo la kicinoo la fujinaya. Yukhtalaj waxaa la mancini oo la reebi alcabdu addoon oo minhum ka mida dadkii soo mohday, dadkii imaaday ee soo arooray mid ka mida unbaa dib loo eryi. Fa aquulu waxaa dhihi: rabbi rabbigayow, inahu min ummatii, ummaddaydii buu ka mid ahaa, weliba asxaabtaydii. Fayaquulu ilaahay wuxuu leeyahay: maa tadrii, ma ogid, maa axdaat bacduk, maa axdaat, waxay soo darisiisay kuwan ummaddayda aad leedahay, bacdaka, markaad dhimatay kadib. Waa kuwii ridoobay haddee nabiga markuu dhintay sala allah alay wasalam, way fara badnaayeen, acraab bay u badnaayeen, reer baadiya u badnaayeen kuwaa weeyaan. Ama saxaabadii nabiga calayh salaam min almuhaajiriina walansaar iyo muxuu ahaa kuwii ka dambeeyey fatxu Maka, saxaabadii nabiga alayh salam la saaxiibtay, lam yartada axadu minhum, qof ka ridoobay ma jirto, qof ka ridoobay ma jirto. Qofkii dhahaa wax saxaabada ka mid aha ridoobayna kadaab afaaga wey. Warka kuwaas la sheegay waa kuwii Abubakar uu la dagaalamay ee dagaalkii riddada ahaa ee qaarkood lagu dilay, kuwaa weeyaan, kuwaa weeyaan acraabti wey. Ayib, marka xawdkii nabiga calayh salaam baa lagu tilmaamay kawtharka. Xawdkana waxaa la ogyahay carasaadka la keenaa, meesha dadka lagu xisaabayo ayaa xawdkii nabiga la keeni, oo markii xisaabta ay dhammaatay cabbayaan oo kuleelkii iyo dhibaatadii iyo intii ay taagnaayeen wixii inkaar ahaa, dhib ahaa, halkaas hadeena biyahaas la cabiyo oo oonku dhan lagaga saari. Kawtharna jannadu ku dhex yaallaa. Marka isma anfinayaan oo jannadaas kawtharka ku yaalla ee webiga ah ayaa laga soo jiiday oo halkan xawdkana halkaasaa marka lagu shubaya. Oo kii aan soo marray laba tuubo ayaa waraabinaysa ku shubmaya oo laga soo qaaday kawthar ayaa xawdka ku qulqulaya. Zaada Ibnu Xajar fii xadiidihi bayna adhurina fi lmasjid, dhexdaanada masaajidka joogay nabigu, wa qaala: maa axdaa bacdak. Muxuu ahaa? Wuxuu soo darisiiyey maa axdaat iyo maa axdaa. Maa axdaa haddii la dhaho ummaddii bay u noqon, ummadda aad sheegaysa ummatii leedahay qaar baa wax soo darisiiyey. Maa axdaa mankan asaga, qofkan asaga la celiyey halka saa wey. Xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Cala akhbarana ibnu Fudayl can Mukhtaar ibni Fulfulin qaala samictu Anas bn Malik yaquulu akfaa rasuulu llah, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xoogow yar laamadooday ama yar lulmooday, wax lulmahaana qabtay, ikhfaatan wax lulma ahaana, binaxwi xadiidi Ibni Mushir, hayra annahu qaal nahru waa webi kawtharku wacadaniihi rabbii uu ii ballanqaaday caza wajal, fi ljanna buu ku yaallaa. Soo maartid? Calayhi xawd, dar baase saaranoo xawdkaas calayhi korkiisa waxaa aday xawdun xawd oo tuubooyinkiisii ayaa xawdka la kor saaraya. Walam yadkur aaniyatu cadadi nujuum una sheegin. Waan soo marray xawdkii iyo masaladiisa fi kitaab aliimaan. Baabu wadcu yadihi, qofka inuu gacantiisa dejiyo, alyumna midigta, cala lyusra bidixda, bacda takbiirat alixraam. Salaadda markuu galo oo allahu akbar takbiirat ixraamka gacmaha u taago, gacantiisa midigta wuxuu saarayaa gacantii bidixdeeda, taxta sadrihi buu ku leeyahay, xabadka hoostiisa, fowqa suratihi, xudunta korkeeda, xabadka hoostiisa oo xudunta ka yar koreeya, meeshaasi wadnaha iyo qalbiga uu ku jiro ayuu saari. Wa wadcahumaa, in labadii gacmood la dhigo, fi sujuudi, sujuudda marka la sujuudaayo, cala alardi, dhulkaa la dhigi, xadwa minkibeey, labada garab qaabilkooda. Marka wuxuu ka hadlayaa gacmihii allah akbar markaad tira gacmaha kor u taagto inaad horta midigtii bidixda saari, kadibna aad halkaa dejinayso xabadka hoostiisa ah. Ma keeni doono musanifka meesha la dejinaayo labada gacmood. In midigtii bidixda la saari waa sheegi xadiidku, laakiin taxta sadri wa fowqa suradaas kuma cadda. Laakiin xadiidka ugu dhow ee arrinta ku soo aroortay waa xadiidkii Waa'il ibni Xujr. Xadiidkii Waa'il ibni Xujr ee Ibnu Khusayme uu soo saaray saxiixa, kaasa ugu dhow in xudunta ka kor la saaro xabadka hoostiisa. Ama xadiidka taxta sura, xudunta hoosteeda ah, ee xadiidu Cali bin Abi Taalib, kaasaga waa daciif, mujmac calaa dacfi wey, daciif weeyaan. Waad aragta xanafiyada soo min arkin, halkaasay qolaya wadaadaha nooga imaaday ee na soo booqda, halkaasay saa u saaraan, xudunta hoosteeda ayay saaraan, soo min arkin. Xadiidkaas ku dhegan yihiin xanafiya la dhahaa. Cali xadiidkiisa daciif wey. Xadaana Zuhayr bnu Xarbi qaal xadaana Cafaan bnu Muslim xadaana Hamaam xadaana Maxamed bnu Juxaada qaal xadaana Cabduljabaar bnu Waa'il can Calqama bni Waa'il wa mawla lahum anahuma xadaaahu can abihi Waa'il bni Xujr anahu ra'a nabiy sal slam rafaca yadayh.
Nabiga calayhi salaam oo kor u qaaday gacmihiisa xiina dakhala fi salaati, markuu salaada galaya, kabara, Allahu akbar buu yidhi. Wasafa Hamaam baa tilmaamay xiyaala udunayhi, dhagihiisa u qaabiliyey gacmihii, kor buu u qaaday, xalaa soo maray. Uma iltaxafa bithawbihi, gu'i uu huwanaa ayuu saas kugu duubay. Taxaruga iyo dhaqaaqa noocaas waxba dhibaata ma laha. Allah akbar baa tiri, gu'i baad gacmihii ka soo saartay, markaad soo ceshatana go'aadi waad soo ceshan kartaa, halkaa maroo isku dadayso dhib ma laha. Uma wadaca yadahu lyumna, gacantii midigteed wuxuu saaray cala lyusraa, bidixdii. Laakiin isla riwaayo Waa'il bin Xujr taxta sadri ayaa caddaysay. Falama araada, markuu doonay an yarkaca, inuu rukuuco, akhraja yadayhi, gacmihii buu ka soo dhex saaray gu'i oo min athawbi, maradii ayuu gu'i ka soo dhex saaray. Gu'i hoosta kaga jirta gacmihii, dhaxan iyo waxbaa jirta, markaasuu ka soo dhex saaray. Uma rafacahumaa, kor buu u taagay gacmihii. Uma kabara, Allahu akbar, farakaca, waa rukuucay. Falamaa qaala, markuu yidhi samica Allahu liman xamida, rafaca yadayhi, gacmihiina kor buu u qaaday. Saddex jeer baan soo marray iyo midii Bukhaari oo ataxiyaadka koowaad marka laga kacayo afartaasa gacmaha kor loo taagaa. Falamaa sajada, markuu sujuuday, sajada bayna kafayhi, somaarta bayna kafayhi. Musanifkana muxuu baabastay? Xadwa mankibayhi. Gacmihii sajada wuu sujuudi, wejiga wuxuu saari bayna kafayhi, labadii sacab ee dhulka uu dhigay dhexdooda yuu wejiga dhigi. Haddaad dib u soo yar dhigto ood garbaha ku toosisana ayaduna waa bannaan tahay, way soo aroortay, labadaba way kuu bannaan tahay. Baabu tashahudi. Laakiin inaad gacmaha halkaa geyso oo madaxii ka sokaysiiso ama aad gacmihii gadaal u dhigto, labadaba sax maaha, khalad weeyaan. Waxaa la rabaa gacmihii inaad madaxaada meesha aad dhigayso labada dhinac gacmihii aad ka keento ama xoogo garbaha ay ku toosan yihiin. Baabu tashahudi fi salaad, salaaddii oo loo atixiyaadsado. Ataxiyaadkii baa laga hadlaya. Midka hore, ataxiyaadka hore waa sunna cinda Shaaficiya, ka dambana waa rukni. Qaarkood waa waajib bay leeyahay Xanaabiladu, haddii laga tago sujuudu sahwi unbaa lala imaan. Xadathana Zuhayr bnu Xarb wa Cuthmaan bn Abi Shayba wa Isxaaq bn Ibraahim qaala Isxaaq akhbarana waqala akharana xadathana Jariir can Mansuur can Abi Waa'il Shaqiiq can Cabdillahi bn Mascuudin Hudali qaal kunaa naquulu, waxaan dhihi jiray waagii hore, fi salaati, salaadda dhexdeeda, khalfa rasuulillah, annagoo nabiga gadaashiisa ku tukanayno, markaan fadhiisanno, assalaamu cala Allah baan dhihi jiray, salaam ilahay korkiisa ha ahaato, assalaamu calaa fulaan, calaa Jibraa'iil wa Mikaa'iil ayay dhihi jireen. Saasaan dhihi jirray, ataxiyaad saasuu iska ahaan jiray. Faqaala lana rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa wuxuu nagu yidhi daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, ina Allaha alle huwa asalaamu, isagaaba salaam, isaga oo salaam magaciisa yahay, sifadaas salaamna leh, nacam, sifadana asaga iska leh, nabadgeliyana ku sifaysan, can kulli naqaa'isi, wax allaale wixii nusqaan oo dhanba ka nabadgalay, dusalaami, nabadgelyana u saaxiibahoo awliyadiisii iyo addoomihiisa nabadgeliya. Inaad asagii salaam ugu ducayso waxba kaagama baahna. In Allaha huwa salaam. Ee fa idaa qacada axadukum, axadkiin markuu fadhiisto, fi salaati, salaada dhexdeeda, falyaqul, ha yidhaahdo, attaxiyaatu lilah, ha yidhaahdo. Taxiyaat waa tacdiim, tacdiim iyo xayaat, nolol kaamila iyo weynaan iyo mulki, intaba lagu fasiraa. Lilahi, ilahay baa iska leh. Taxiyaat waa jamcu taxiya. Waxaa loo jamciyey hadda biictibaari anwaaciha alqowliya walficliya walqalbiya. Intaba Ilaahay subxaana wa tacala waad ka tacdiiminaysaa, qowlan baad ka weyneyn, ficlan baad u weyneynoo xubnahaada cibaadadan iyo waxo dhan waa tacdiimullah, iyo ictiqaadan iyo qalbiga. Sidaas darteed baa loo jamciyey taxiyaad loo yidhi. Wasalawaatu, salaadaha shanta ah, lilaahi baa iskale bay ku xidhanta. Waalayibaat, wax allaala wixii ayibaad ah oo awsaaf ah ama afcaal ah iyo asmaa ah, dhammaantood waxaa weeyaan lilahi, ilahay baa iskale. Oo Ilaahay sifaadkiisa oo dhanba waa ayib, afcaashiisa oo dhanna waa ayib, asmaadiisa oo dhanna waa ayib. Wa fi lxadiid washaru laysa ilayka, fii saxiixi Muslim buu ku imaan doona. Washaru, wax xumaan iyo shar ah oo dhan Ilahay shaqa kuma laha, ma laha. Ilahay wax allaala wixii sifaadoo kasoo uu leeyahay iyo wixii afcaalahoo ka soo fula iyo wixii maaragtay asmaahoo uu leeyahay, intaba ayib weeyaan. Laa yaqbalu ilaa ayiba, in Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Waalayibaatu, wax allaala wixii wanaag oo dhan, min alawsaafi waalasmaa'i waalafcaali baa dhihi, intaba lilaahi baa iska leh. Assalaamu calayka, salaam iyo nabadgelya caleyk korkaada ahaato, ayuha nabiyu, nabiganow, waraxmat ullaahi, naxariista Ilaahay iyo wabarakaatuhu, barakadiisa, calayka korkaada ha ahaato, Nabi Maxamedow. Soo maarta waa lala khidaabaya. Waa halka khidaab ee salaadda la ogol yahay oo aadami ah. Halka khidaab, khidaab aadami. Yarxamuka Allah haddaad tirahdo qof salaadda adoo ku jira hindhisooday, batala salaatuka.
Khitaab aadami lama ogolo, laakiin ataxiyaadka markaad ataxiyaadsanayso, assalaamu calayka ayuha nabiy baad dhihi. Saxaabada qaar, Ibnu Cumar, Bukhaari waxaan ku soo marray isagoo leh markuu noolaa, markii uu dhintay nabig alayh salaam, waa khitaabku waan ka tagnay. Ijtihaad minhu wey, waa ijtihaad Ibnu Cumar uu ijtihaaday radia allahu canhu ardaa. Siduu nabigu kaga tegay saxaabadiisa u baray ayaa Ibnu Mascuudna waa baray, gacantiisa wuxuu gacantiisa ku jirto. Ibnu Cabbaasna wuxuu ku dhihi dara siduu Qur-aanka noo bari jiray, waxaana ku jirta assalaamu calayka. Cumar oo Abubakar waqtigii ka dambe Khaliif noqday, mimbarka isagoo saaran ayuu ataxiyaadkii mimbarka ka akhriyey bimaxdarin min asaxaaba, falam yunkir axadu min asaxaaba, wa fiihi assalaamu calayka ayaa ku jirtay, kamuuna tegin. Marka assalaamu calayna, korka annaga nabadgelyo ahaato, wa calaa cibaadillaahi saalixiin, addoommihii Ilahay ee saalixiinta korkooda ha ahaato. Fa idaa qaalahaa, ereygaa markuu yidhaahdo assalaamu calayna wa calaa cibaadillahi saalixiin, ducada naftaadaad ku bilaabi, assalaamu calayna baad dhihi, wa calaa cibaadillahi saalixiin, iyo addoommihii Ilahay saalixiintaha. Fa idaa qaalahaa, saalixiintaas ducada loo ducinayo, asaabad waxay ku dhacaysaa kullu cabdin, addoon kasta, oo kulla cabdin idaa qaalahaa asaabad hiya, kelmadaa waxay asiibi oo ducadaa heli kulla cabdin lilaah, addoon kasta oo addoon Ilaahay ahoo saalixin wanaagsan. Saalixna waa qofka xaqa Ilaahay la imaaday, xaqa addoommahana ilaaliyey, kaasaa saalix la yidhaahdaa. Fi samaa'i, samada jira, walarda, dhulka jira. Masale usuuli ah wey oo ah dalaalaat alalfaad. Dalaalaat alalfaad, dalaalaat alalfaad waxaa ka mid ah masalat alcumuum walkhusuus. Caamka siyaq buu leeyahay, min siyaq alcumuum waxaa ka mid ah al alistiqraaqiya, soo mahan? Marka assaalixiinadaas, ashaas saalixiin ku jirta muxallaa bial, waxay ku dhacaysaa saalixiin oo dhaan, ama arla ha joogo ama samada ha joogo. Sidaasuu marka usuulku yani macnihiisa loogu camalfali jiray macnahaan, oo hadda in ashaasi ay tahay cumuum ay tahay, wakaa nabiga calayhi salaatu wasalaam noo caddeeyey. Kadib baa deena fanni gaar ahaana loo sameeyey oo laga hadlay, ayaga oo mayna baahnayn, lama baahnayn, saliiqii bay ahaayeenoo hadalka ay ku hadlaayaan fahamkaasuu la socday. Ashhadu waxaan marka ducadaasi waa duca aad u weyn, soo maartid? Adiguna ajir baad heli markaad u ducayso dadka saalixiinta. Salaad kastoo tukanayso, saalixiinta aad u duceynayso, malaa'igta waxay ku leedahay aamiin walaka bimilin, adiguna intaasoo kale Allah ku siiyo. Ashhadu waxaan qiraa an laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudo Allah ahayn inuusan jirin. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxamadan, nabi Muxamedna, cabduhu, inuu addoon Alle yahay oo uunan Ilaahay ahayn la caabudo, waa addoon, wa rasuuluhu, rasuulse uu yahay, in la raaco la ateeco ay waajib tahay oo risaale loo soo dhiibay o Ilahay ku fadilay, basharka kaga fadilay. Uma yatakhayar, wuxuu khiyaar u leeyahay min almasalati, ducada, maashaa wuxuu doono. Marka atixiyaadka xay ku dhammaaday? Atixiyaadka wuxuu ku dhammaaday wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, halkaasuu ku dhammaaday atixiyaadkii. Wixii kale waxaa weeyaan waa ducadii, laakiin salliga nabiga calayh salam in lagu daro ayaduna waajib weeyaan. Xadaana Maxamed bnu Muhana wbn Bashaar qaala xadaana Maxamed bnu Jacfarin xadaana Shucba can Mansuur bihada lisnaad mila, walam yadkur uma yatakhayar min almasalati maa shaa. Maa shaadaas waxaa soo gelaya min ducaai dunya walaakhira, min umuuri dunya walaakhira, ama adduun ama aakhiro, waxaa rabta ku ducayso. Ducada iyada ama Qur'aan ha ahaato ama ynan ahaanin. Abu Xaniifa khilaafsan, isaga wuxuu leeyahay laabud ducada waa inay noqoto Qur'aan ama sunna wax ku soo arooray ma'huur ah. Salaadda adoo ku jira wax kale iskalama imaan kartid ayuu leeyahay. Laakiin hadalka nabiga uu yidhi maa shaaa, wax alla wuxuu rabo qofka ku ducaysto, ama adduun ama aakharo ama wax Qur'aan ku soo arooray ama sunna, intaba waxa weeyaan waa waasac weeyaan. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Mucaawiya can Acmash can Shaqiiq Abu Waa'il can Cabdillahi bni Mascuudin qaal kunaa waxaan ahayn idaa jalasnaa markaan fadhiisanno maca nabiyi, nabi maciisa, fi salaati, salaada gudaheeda, ataxiyaadki wey, fi salaati bimili xadiidi Mansuur waqaal uma yatakhayar bacdu, kadib khiyaar buu u leeyahay min adducaa, ducada wuxuu rabo inuu ku ducaysto. Waa ducada xilligaasna aad baa loo ammaanay. Waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Abu Nucaym qaala xadaana Sayf bnu Sulaymaan qaala samictu Mujaahidan baan maqlo yaquulu leh xadaanii Cabdullahi bnu Sakhbara qaala samictu ibn Mascuudin yaquul callamanii Ibn Mascuud. Xadiidka Cabdillahi bn Mascuud iyo ataxiyaadka Cabdillahi bn Mascuud iyo ataxiyaadka Ibnu Cabaas, kee fadli badan baa lasku hayaa? Dhammaan waa fadli badan yahay. Ya Cabd bnu Xumayda, xadaana Cabd bnu Xumayd baan ka booday. Qala xadaana Xusein Aljucfi can Zaa'ida can Mansuur bihada isnaadi mil xadiiayhima wadakara fi xadiid, wuxuu sheegay uma liyatakhayar bacdu min almasalati maa shaa, wuxuu doono, aw maa axaba, wuxuu jeclaado, saas weeyaan. Ayib, Xadiidka marka Ibnu Mascuud radia allahu canhu ayaa xagga xadiid ahaan ka xoog badan xadiid Ibn Cabaas. Maxaa yeelay Ibn Mascuud xadiidkiisu waa muttafaq, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Ataxiyaadka Cabdullahi ibn Mascuud, ataxiyaatu lilah, salawaatu ayibaat. Xadiidka Cabdullahi bn Cabaas isagoo waa saxiix, fii saxiix Muslim ku sugan yahay, ziyaadana waa wataa, ataxiyaatu almubaarakaatu, almubaarakaatu buu wataa oo ziyaada, ziyaadaduna faa'iida ay leedahay. Ibnu Cabaas xadiidkiisa Shaaficiyada qaadatay. Marka mid allaala midkaad qaadataba nabigeena waa ka sugan yahay sala allah alay wasalam. Waxaa jira mid Ibn Mascuud uu leeyahay, Abu Muusa uu leeyahay, kii Cumar ee azaakiyaatu, azaakiyaatu isagana waa jiraa. Intaba waa bannaan tahay. Ayib, callamanii rasuululahi tashahud buu i baray, kafii sacabkayga, bayna kafayhi labadiisa sacab buu udhexeeyey nabiga calayh salam markuu i barayay, saasuu yahay, kamaa yucallimanii suura min alqur'aan, sida qur-aanka uu ii baray oo kale. Waqtasa tashahuda, ataxiyaadkii buu ka qiseeyey oo ka sheekeeyey, bimili makhtasuu, ruwaaddaa kale waxay ka qiseeyeen oo kale. Waa mutaabaca, raawin wax mutaabaceen baa waqtasada loo jeedaa. Waqtasa raawiga mutaabica ah atashahuda bimili makhtasuu, kuwaasi mutaabaca ah ee la raacay sidoodoo kale uga sheekeeyey, u akhriyey. Xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Leyth xa waxadaana Maxamed bnu Rumxin almuhaajir akhbarana Leyth can Abi Zubayr Maxamed bnu Muslim bnu Tadrus weyaane can Saciid bni Jubayr wa can Daawuus isaguna can Ibni Cabaas annahu qaala wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi sal slam sala allah aleyh waali wasalam wuxuu ahaa yucallimunaa kiina bara atashahuda ataxiyaadka kamaa yucallimunaa suu noo bari jiray, yucallimunaa asuura min alqur'aan. Ahamiyada la siiyey fiiri, qur-aanka sida loo baraayay baa ataxiyaadka loo bari jiray. Halkan waxaan ka qaadanaynaa marka nabiga qur-aankana waa bari jiray, ataxiyaadkana waa bari jiray. Macallimiinta dugsiga marka carruurta u imaanayso qur-aanka say u barayaan, ataxiyaadkana ha u baraano, ataxiyaadkana ha u baraano, oo ilmaha ataxiyaadka yaqaana oo salaada yaqaana hasoo maaratay ha noqdo ilmaha qur-aanka la barayo. Aadaabta ha loogu daro. In badan oo ka mid a macallimiinta way ku daraan, jazaahum allahu khayran, badan oo faa'iido ah ayay raaciyaan. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid xadaana Leyth xaw xadaana Maxamed bnu Rumx Muhaajir akhbarana Leyth can Abi Zubayr can Saciid bni Jubayr can Ibni Daawuus can Ibni Cabaasin anahu qaal kaana rasuulu lahi sal slam yucallimuna tashahuda kama yucallimuna suura min alqur'aan, fakana yaquulu wuxuu dhihi jiray ataxiyaatu, tacdiim Ilaahay la weyneeyey iyo mulki iyo xayaat nolol kaamila, iyo almubaarakaatu, barakooyin Ilaahay khayrkiisa iyo asmaadiisa oo barakaysan, asalawaatu salaadaha shantaa, ayibaatu, wax allaala wixii ayibaadahoo min asmaa'i illaahi wa awsaafihi wa afcaalihi lilahi, Ilaahay baa iskale. Assalaamu calayka, salaam korkaada ahaato, ayuha nabiyu, nabigana ow, waraxmatullahina ahaato, naxariista Alle, wabarakaatu, barakadiisa. Assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalixiin, nabadgeli ahaato. Ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Halkan isku khilaafsan yihiin ayaduna. Xadiidu Ibni Mascuud wuxuu ahaa ashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Wa fii riwaayati Ibni Rumxin kama yucallimuna alqur'aan. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qala xadana Yaxya bnu Aadam qala xadana Cabdiraxmaan bn Xumayd, soo saa ma ahayn? Waxdahu laa shariika lah. Ibn Mascuud riwaayadiisi maxay ahayd? Ya ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, oka cabduhu warasuuluh taa wey. Qaala xadaana wfii riwaayati ibn Rumx kama yucallimuna alqur'aan. Qala xadana Abu Bakr bn Abi Shayba xadaana Yaxya bn Aadam xadaana Cabdiraxman bn Xumayd xadaana Abi Zubayr can Daawus can Ibni Cabaasin qaal kaana rasuulu lah sala allah alay waslam, nabigu wuxuu ahaa sala allah aleyh waali wasalam yucallimuna tashahud kama yucallimuna suura min alqur'aan, siduu qur-aanka noo bari jiray oo kale. Allahu aclam, billahi tawfiiq, sala allah wasalam ala nabi Maxamed.